Ha ilaabin inaad subscribe tiraahdo si aan halkan ugu wada xiriirno.
Walle caawa odayaasha kamaldaariga waa adkaadeen. Barcelona 4 gool iyo 2 gool bay ku garaaceen kooxda Sevilla. Inkastoo hadda ay badiyeen, haddana taageerayaashu Barca caawa madaxa xanuunaya oo qalbigaa laga wada hayaa dhammaantooda, maxaa yeelay odaygoodii gaabnaa ee Messi ayaa dhaawac soo gaarayo. Leo ayaana ciyaartu laga saaray 25-kii daqiiqa ugu horeeyaba. Marka waxaa laga yaabaa Classicona waa soo food leedahayo Barcelona El Clasico in sanadkanba uu waayo Messi iyo Cristiano, labaduba inay waayaan baa laga yaabaayo. Maxaa yeelay maalin dhaweydba Ronaldo waaba ka tegay kooxdii, sanadkan ma ciyaarayo oo umaba ciyaaraya sanadkan Real Madrid o. Laakiin Messi ayaa hadda dhaawacu soo gaaray, waxaana laga yaabaa oo ay macquul tahay inuu ciyaartan u seego. Marka reer Barcelona caawa ma faraxsano, iyaguma wada faraxsano qaarkood oo waxay leeyihin: "Yaaqa, odagu baa naga dhaawacmay yaaqay." Waxayse gaareen laakiin guul muhiima. Atletica waa la qabtay oo Villarreal baa bareejo ku celisay. Real ilmihii yaryariiska maanta garaacay, Sevilla iyagaa iska garaacay Barcelona. Maxaa yeelay Barca waxay u tahay toddobaadkan toddobaad aad u muhiim bay u tahay oo hadda iyaga unbaa raaxaystay. Marka caawa Barca waa adkaatay. Ninkii Messi ahana waxuu dhaawac ka soo gaaray gacanto, odagu dhaawac gacanta ayaa soo gaaray, waana ciyaari kari waayey. Weliba odagu wuxuu Barcelona markuu ka baxayay lahayd laba gool, waxayna ahayd daqiiqadii 26aad ee cayaarta. Leo ayaa daqiiqadii labaad markay ciyaartu socotay caawin fiican oo khatara caawa siiyey ninka la yidhaahdo Coutinho. Kadibna 12 daqiiqa markay ciyaartu socotayna isaga ayaa dhaliyay goolka labaad ee Barcelona. Nasiib daro, daqiiqadii 26aad ayaa odagu dhulka lagu kala tuuray oo markaabay gacantu wax kasoo gaareen. Odagu wuxuu isku dayay inuu ciyaarta kusoo noqdo, laakiin waa saamixi waayey xanuunka haya darteed. Gacanta ayaa odagu lafeeshad looga duubay, ugu dambeyna waa kari waayey inuu odagu soo noqdo. Marka laga yaabee sanadkan Clasico inuu waayi karayo Ronaldo iyo Messi. Waa labada nin ee Clasico soo shudayey ama soo shidayay muddada dheer ee labada nin kulankaa nuurinayay buu ahaa. Hadda dadka guryamayaan waxay leeyihin: "Clasicadan saas yaqay ma ahan, ash ma ahan yaqay, ninkii Ronaldahay ma jooga yaqay, ninkan gaaban bay kuwan haystaan, laakiin nimankii kale, nimankii kale Real ahaa odayga yaa ka maqan," bay leeyihiin. Marka waxaaba suurtagala labadu nin ee Messi iyo Ronaldoba Classicada in laga waayo. Xitaa Messi wuxuu seegi karayaa kulanka xiisaha leh isbuucan u dhexeeya Barcelona iyo Inter Milan ciyaaraha Champions League. Marka laba ciyaarood ayaa Barca kusoo food leh. Baryahan Barcelona dhaawac baa isla qabsanayo, Umtiti dhaawac wuu kaga maqan yahay, Vermaelen dhaawac baa kasoo gaaray. Haddana waa kan caawa Messi waxaa kusoo food leh kulankan markay caawa Sevilla ka badiyeen ka ku aadan wuxuu yahay Champions League Inter Milan, kadibna Clasico bay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Marka labada odayba waxaa suurtagala, Ronaldo waaba tagay oo hadda ma soo noqonayo, laakiin waxaa suurtagala Messi inuu ciyaarta seego, inkastoo dhaawac uu yahay garabka iyo gacanta. Gacantu inta badanba waa halka gacantu ka laabanto ayuu odagu dhaawac kasoo gaaray. Marka fashad baa looga duuduubay, odagu waa saamixi waayey ama naftu xamili kari waayey inuu sii ciyaaro. Waan arki doonaa wixii soo kordho oo dhaawaca Messi ku saabsan. Hadda waa dhaawac gacanta ah, lugaa wax kama soo gaarin oo lagu gaagaabnaayo dadka ku waalayay ee fulux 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 dadku ka hoos baxayo, dadka u wada gagabinayay ma laga jibin, asaga waa u nabad qabaan, laakiin garbihii gacantii ayay wax ka soo gaareen. Waan arki doonaa hadduu Messi ciyaaro Arbacadu soo aadan ciyaarta Champions League, kadibna Clasico waan arki doonaayo bal waayo kaaye dhaawacu ninka kaaye gaaban soo gaaray. Barshe cawaa raaxaysatayo, waxay heleen isbuuc qurux badan bay heleenoo Real maanta ilmo yaroo Levante ka adkaaday oo 2 gool iyo gool baa lagu garaacay. Kuwa waa u dhamaatay, iska dhaaf, waa ahaadeen sanadkan amaha lagu baxo. Reer Madridow, sanadkan amaha iska aadayaa, meesha madax dejis ma yaalla. Waa soo raaxaysateen, 3 sanaad Champions League soo qaateen, haddase waxaad keenteen Ronaldan fasaxaynaa iyo Zidane baan iska diraynaa. Nin laga badi rabo wareerra waa la yaqaana. Araanu maxaa madaxa ka dareemay markay yidhahdeen Ronaldan fasaxaynaa, ay soo Maariyaano Maariyaaneeyeenoo Bale iyo Benzema iyo iska iyo Vasquezayeen ay yidhahdeen iyo maxaa la yidhahdaa Asensio yidhahdeen baan la yaabay. Waa ninkaan lama dhawaa karin. Kolley Real Madrid waa kaaysaaba ka xalow, maanta Levante ka adkaatay. Valenciana xitaa bareeja la geliyo, Leganes baa bareejo gelisay. Villarreal Atletico Madrid iyana waxay galeen bareejo bay gool iyo gool bay galeen. Barca waa raaxaysatay oo 4 gool bay ku garaaceen kuwan kale. Sevilla markii Messi laga bixiyay ciyaarta waxay maraysay laba gool bay maraysay, Coutinho iyo Messi ba ay dhaliyo, Messi baana mid caawiyo midna dhaliyay. Kadib qaybtii dambe ciyaarta Messi markuu ciyaartu qaybtii horeba ka baxayo, Suarez ayaa dhaliyay darbajisa, isagu kaydsaday oo rigoore buu dhaliyo penalty ah, saddex buuna ciyaartu ka dhigay. Kadib gool bay soo celiyeen Sevilla, Sarabia uu gool ka dhaliyay. Kadib Rakitic baa mid afraad ka dhaliyay daqiiqadii 88aad. Kadibna Monreal ayaa mid kale ka dhaliyay oo 2-4 bay Barca ku adkaatay caawa, inkastoo save badan Uu sameeyey caawa ninka la yihahdo Marc Andre Stegen oo aad u khatar badnaa. Marka waa kayo caawa nimankii Barcelona ahaayo. Ingiriiskiina Liverpool ayaa maanta ku adkaatay, keliya hal gool uu dhaliyay Maxamed Salax, halkaa gool unbay ku adkaadeen. Inkastoo maantu ay shakhiriyeynayeen oo ay istorojeynayeen oo ay lalaaneynayeen, haddana may maanin iyagu maanta, keliya waa saalaxeeyeen, kadib gadaal bay kasoo farmiyeeyeenoo waa ka halka gool ku adkaadeen. Laakiin xeerta Sheekh Mansuur ee Manchester City ayaa iyagu kacsanaho, kuwa gool dhalis lagama waayo, waa fardhinayaan goolashu, iska fardhinayaan. Ma abuur baa gacanta lagu fardhinayo mase biyo gacanta lagu fardhinayo? Ciddu galabtu shan gool bay ku adkaadeen City oo Burnley bay garaaceen, oo waxaana ciyaartu ka dhacday Itixaado, goolhayahooda ku baashaaleen Joe Hart. Gool hore waxaa dhaliyay Aguero, ka labaad waxaa dhaliyay Bernardo Silva, ka saddexaad waxaa dhaliyay Fernandinho, mid afraad waxaa dhaliya Mahrez iyo Sani oo mid shanaad ciyaartu ka dhaliyo. Marka xeerta Sheekh Mansuur ayaga goolma lagu gaarayo, goolal waa fardhinayaan iyagu, ayaana farqiga goolasha ku haya hadda hogaanka ciyaaraha Premier League. Iyagu iyo Liverpool ba hadda waxay wada leeyihiin dhibco gaaraya ilaa iyo 23 dhibcood. Chelsea waxay leedahay iyagu 21 dhibcood bay leeyihiin, oo ileen galabta la celiyo iyagaa baraajo helayo, waqti dambe Manchester ka bareejiyo. Manchester ciil bay caawu sii xalaadayo, waqtigan maan laga bareejay karaya bay leeyihiin. Marka wixii meesha ka dhacay waa kayo. Ronaldo isagu waa dhaliyayo Juventus, waxaa laakiin lagu celiyay bareejo gool iyo goolo. Genoa bay bareejo la galeenoo ciyaartooga la yidhahdo Ronaldo baana goolka hore ciyaarta Juve u dhaliyay, inkastoo Daniel Besa uu ka bareejeeyo. Juve waxaa laga reebay rikoorkii kooxaha unbeatenka, yacni kooxaha rikoorka 100% xilli ciyaareedka ku bilowday. Juve sidaas bay ugu baxday. Rikoorka 100% waxa weeyaan horyaalada kooxda PSG weeyaan oo aan dhammaan ciyaaryaheeda xataa bareejo galin horyaalka, waa wada badiyeenba. Yaa Juve bareejay markuu galabtu gashay waxay ka dhigaysaa PSG inay tahay kooxda keliya ee qaaradda Yurub ee iska raaxaysanaysa rikoorka 100% ee guulaha wadata. Marka waa kaa waxyaabihii caawa ciyaaraha laga bartayna haddaanu eegno, Messi wuxuu ka dhignaa goolkuu kawankan ka dhaliya kii 32aad uu ka dhalinayo kooxda Sevilla, waana goolkiisii 25aad uu xataa La Liga ahaan kaga dhalinayo. Tartamadoo dhan wuxuu Sevilla ka dhaliyay 32 gool. La Liga keligii wuxuu ka dhaliyay 25 gool oo Sevilla isagii Ronaldo rikoorkaas ka mid, oo Ronaldo qudhiis Sevilla 25 gool buu ciyaaruhu ka dhaliyay La Liga. Waliba waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ciyaaraha caawa laga bartay waxa iyanu ka mid ahaa nimanka la yidhaahdo waa nimanka kan ee Real Madrid, iyagu waaba tii laga badiyo. Cristiano Ronaldo ayaa isna goolka u dhaliyay, wuxuu ka dhignaa Ronaldo inuu caawa dhaliyay goolkiisii 400aad ee xirfadiisa kooxeed ee horyaallo. Yacni Cristiano waxaa la leeyahay 400 oo gool ayuu gaaray oo goolasha horyaalka ah. Ma jiro shanta horyaal oo qaaradda Yurub ugu weyn, ma jiro nin 400 oo gool horyaal haysta, ma jiro. Marka Ronaldo wuxuu noqday cayaartoogii ugu horeeyay abid ee 400 oo gool ka dhaliya kulamada horyaalka. Marka asagu waa khatar badan yahay oo ninka waa unstoppable. Waliba Ingiriisku taariikh waxaa la leeyahay in Manchester City, Liverpool iyo Chelsea ay wada noqdaan unbeaten dhammaan sagaalkooda ciyaarood ugu horey xilli ciyaareedkan Premier League. Waxay ka dhigaysaa waa markii saddexaad ee taariikhda ay dhacayso Ingiriisku in saddex kooxood oo kamid ah kuwa kamid a horyaalka ciyaara ay sagaalkooda ciyaarood ugu horeeya aanan laga badin. Liverpool ayagu laba jeer oo kamid ah sidaas iyaga qayb kaga soo ahaa 78-ii. Liverpool waxay qayb ka ahayd saddexda kooxood ee aan sagaalkooda ciyaarood laga badin unbeaten ahaa. 90-ka iyo haddana qayb bay ka ahaayeen, haddana qayb bay ka yihiinoo. Marka Liverpool iyo Manchester City iyo Chelsea sanadka waa kala hari laayihiinoo, yani inkastoo farqi dhibcaan lakala horeeyo oo yacni laban isku mid yihiin, midna ay hooseyso, haddana saddexdooda waa unbeaten. In saddex kooxood ay unbeaten ahaadaan horyaalka Premier League ka ciyaaraya sagaal ciyaarood kadib waa wax mar dhicin muddo dheer kadib oo waana markii saddexaad ee taariikhdu sida la arkayo. Maxamed Saalax ayaana maanta gaaray goolkiisii 50aad uu u dhalinayo kooxaha Ingiriiska. 50 gool ayuu Maxamed Saalax u dhaliyey kooxaha Ingiriiska uu usoo cayaarayo, halka David Silva uu caawiyey goolkii Aguero galabta. Waxaanu taa ka dhignaa Aguero waa Silva ayaa ah ninka ka caawiyey Aguero goolasha ugu badan intuu Man City joogo tartamadoo dhanoo, waana 20 gool yaa Aguero. Marka David Silva 20 gool ayuu ka caawiyey Aguero inuu Man City u dhaliyo tartamadoo dhan, taas oo ka badan
Cayaartooga kale ee kooxda Man City jooga, ninka ugu caawinta badan Aguero, golosha ugu badan siiya, waa ninka la yiraahdo David Silva. Marka caawa waa kaaye, ninkii gaabnaa waa dhaawacmay. War wixii soo kasoo kordha waan arki doonaayo, haddii Classic uu seegi doono iyo haddii kulanka Interba uu ciyaari karayo iyo haddiiba labada ciyaarood uu seegi karo iyo haddiiba odagu cimaamada qaadan karo, u ciyaari karo. Ilan Barcelona Messi ka maqan yahay, malaha kooxma moodidba. Ilaahay markii sibay u xun yihiin. Yaa odayga gaaban hadduu ka maqan yahay meesha, ash ma ahan, cimaamad malaha, ma nuunuuraysa xitaa meesha, waxba unba iska dhargadguduun iska ordaya mooyaane. Cusmaan yaa u dulqaadan kara? Hadda waa kani caawa la keenay Cusmaan Qabaar, Cusmaan Dembele waa kaya meel qadaf qadafda lahaa, kuwa kalena waa iska garab garab. Marka ninka gaaban la-aantii Barcelona malahaba malinaysba inay koox tahay, yacni ninka waa ninay aada ugu tirsan yihiin. Luis Suarezna wuxuu caawa soo afjaray 7 ciyaarood tartamado dhan aanuba gool dhalin. Waa goolkii ugu horeeyey 7 ciyaarood kadib tartamado dhanoo. Caawa Henry waa la garaacay isagu qudhiyo. Isagu maalin dhoweed baa Henry wuxuu waxaa looga dhigay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Monaco. Caawana durba guuldaradii ugu horeysay baa kasoo gaartay horyaalko. Kooxda Strasbourg baa 2 gool iyo gool ku garaacday kooxda Henry ee Monaco. Marka waa kaa wixii meesha ka dhacayo. Leo xitaa caawa waxaa lagu guddoonsiiya garoonku abaalmarinta xidiga bisha La Liga, isagu ku guuleystay sanadii labaad isku xiga, waana markii afraad uu ku guuleysanayo. Leo Messi ayaana xilli ciyaareedkan wuxuu caawiyey shan gool ciyaaraha La Liga. Waxa uu yahay ninka xilli ciyaareedkan ugu caawinta badan La Liga, shan caawin buu hadda sii marayaa. Yaa weliba isagu kii isagu caawa abaalmarintaba garoonku lagu guddoonsiiyo. Marka waa kaa wixii meesha ka dhacay ciyaarihii caawa la ciyaaray. Ingiriiskiina waa ka kaa, Liverpool waxay qayb ka noqotay kooxaha Premier League taariikhda ee 200 oo ciyaarood banaanka kusoo badiya, kadib Manchester, Chelsea, Arsenal iyo Liverpool. Waa afarta kooxood ee keliya taariikhda Premier League ee 200 oo ciyaarood kulamada banaanka kusoo adkaanaya uu qayb ka noqday. Salaxna ay ka noqdeen Liverpool. Salaxna maadaama uu 50 gool ka dhaliyay tartamada oo dhan kooxaha Ingiriiska uu dhaliyay, 48 ka mid wuxuu dhaliyay Liverpool oo uu sanadii hore yimaaday iyo Chelsea uu laba gool u dhaliyay. Isku dar 48 gool uu Liverpool u dhaliyay iyo laba gool uu Chelsea u dhaliyay waxay ka dhigaysaa Maxamed Salah 50 gool inuu u dhaliyay kooxaha Ingiriiska. Marka Cristiano Ronaldona waa kanoo 400 uu gool ayuu ka dhaliyay kulamada horyaalka. 311 gool wuxuu kasoo dhaliyay horyaalka Spain ee La Liga, 84 gool wuxuu kasoo dhaliyay horyaalka Ingiriiska ee Premier League, shan gool hadda wuxuu ka marayaa horyaalka Serie A Talyaaniga. Sidaa waxay ka dhigan tahay Ronaldo wuxuu noqday cayaartoygii ugu horeeyay taariikhda kubadda cagta ee 400 oo gool oo horyaal dhaliya. Horyaale laga dhaliyay bis afartaas boqol oo gool, cid sidaas u samaysay ma jirto. Marka Masar lama joojiye, isagu maalin walba rikoor ayuu dhigayaayo, waa nin khatartiisu badan tahayo. Cityna ma dhicin iyagu in laga badiyo cayaar soo gashay waqtiga 5ta galabnimo ay maanta kale ciyaarayeen. Marna ma dhicin City in looga badiyo cayaaraha ceenkaayoo kale Premier League 5ta galabnimo City ciyaaraha soo galay ciyaarto marna lagama badiyo. Waxay hadda ahayd maanta, welibana Sabtay ciyaarayso, waxay ahayd ciyaartoodii 34aad oo horyaalkay ciyaarayaan galabka 5ta galabnimo ay ciyaarayaan oo Sabti. 30 ciyaarood way adkaadeen, afar bareejo, marna guuldaro ma soo gaarin ayagu markay ciyaarayaan ciyaaraha ka 5ta galabnimo. Waa kaay intaa kusoo gabagabaynaynaa. Leo waan arki doonaa haddii uu maqnaan karayo kulanka Inter iyo kulanka Barcelona, laakiin waxaa laga baqayo laisweydiinayaa armuu Classic cimaamad beelaa sanadkan Axadda soo socota 12ka maqribnimo, yacni 6:30 maqribnimo, waxaa ciyaaraya Barcelona iyo Real Madrid Clasico. Hadda Ronaldihii ka maqan yahay kulankii oo xoogaa yaru iska la leeyahay, wallahi bilaa kulanka yaa ka maqan la leeyahay. Hadduu hadda Messi kusii darsado, Classic cimaamad sida ma lahaan doone. Bal waan arki doona. Adugu Barcelona caawa hogaankii bay dib ugu soo noqotayo La Liga iyagu ayaa caawa hogaanku la hawday oo la seexday, inkastoo isbuuca dambena uu Clasica sugayo. Waa ka 18 dhibcood bay horyaalka ku hogaaminayaan. Alaves baa isa soo maqiiqaysa. Deportivo Alaves 17 bay joogtaa caawo, waxa kaalinta waxay joogaan labaadoo 17 dhibcood bayna leeyihiin, oo Sevilla waxay joogaan saddexaad, Athletic afraad, Real shanaad. Waa kaa waa intaa ku dhaafno caawo wixii ugu weynaa ciyaaraha. Messi asagu caawo waxbaa soo gaaray. Barcelona way adkaatay, Liverpoolse waa adkaatay, Cityse waa ka badis, iyana waa badisayo, Ronaldo waa dhaliyo, rikoorka gaaray. Warka ugu weynse wuxuu yahay Leo xaalkiisu siduu noqon doonaaba. Nabadgelyo.